Marka koowaad waxaa uga maqanahay, waxuu mahadnaqayaa Rabbi subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inaan 15-ka jis dhameeyo. Marka labaad maamulayaashayda iyo macalimiintayda iyo maanta halkan gaarsiiya. Marka saddexaad waalidiintayda igu soo tabacay.
Inaan Sheekh Sudaysi xilkiisa ka rido, xilkiisaan ka rido.
Oo markaad xaramka tujiso?
Haa.
18aad ee ka qalin jebinaysa macaahidda Daarul Iimaan ayaa xaflad ballaadhan loogu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Xafladdani ayaa waxaas goobjoog ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta iyo badiba culimada waaweyn ee dalka. Hadda waxaa garabkayga taagan arday ka mid ah ardayda maanta 30-ka jis ee Qur'aanka dhammeeyey. Ugu horreyn kusoo dhow TV-ga caalamiga MMTV.
Aan ku dawaay.
Magacaa?
Cabdiqani Sheekh Axmed.
Maanta maxaad ka qalin jebisay?
Roodada qaybta hablaha 30-kan qaatay, shahaad 30-kan haystaa.
30-ka jis ee Qur'aanka dhakadaad ka haysaa?
Haa.
Yaad halkan maanta uga mahadnaqaysaa?
Waalidkay soo tacbay iyo macallimiinteydii ii soo dibay.
Aan ku dhawahay.
Magacaa?
Sumeya.
Maanta maxaa ka qalin jebisay?
15-ka jis.
Marka 15 jis oo Qur'aanaad baratay?
Haa.
Halkan yaad maanta uga mahadnaqaysaa?
Marka koowaad waxaa uga maqanahay, waxuu mahadnaqayaa Rabbi subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey inaan 15-ka jis dhameeyo. Marka labaad maamulayaashayda iyo macalimiintayda iyo maanta halkan gaarsiiya. Marka saddexaad waalidiintayda igu soo tabacay.
Way galaaskaaga saaxiibadaad aad u jeceshahay aad halkan uga mahadnaqaysaa waa tee?
Amin.
Marka aad baad isku taqaanaan?
Haa.
15-ka jis ee Qur-aankeed soo dhammaysay, saddex aayadood ma noo akhri karaysaa?
Haa.
Bal hay noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى.
Aad iyo aad baan kugu hambalynayaa. Hambaliya, hambaliya, hambali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka salaamayaa macalimiintii iyo waalidkii iyo hooyadii macaan. Allah daayo, aabahay Allah daayo.
Shahaadadan haysataa waa maxay?
Waa shahaadadii higaada.
Marka hingaadda imika Qur-aanka haddii laguu soo saaro, meeshaa doonto waad akhriyaysaa?
Haa.
Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Ya.
Mustaqbalka inaad maxay noqotaa baad doonaysaa?
Waxaan doonayaa, insha Allah, waxaan doonayaa inaan noqdo askariyad.
Kow waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan ku xigsiinayaa macallimiintayda, waxaan ku xigsiinayaa waalidkayga in badan igu soo dadaalay ee xagga maanta maray soo gaadhsiiyey, iyo ummadoo dhan oo mahadnaqaya.
Markaad galaaska joogtay, asxaabtaadii saaxiibkaad aad kugu mahadnaqaysaa waa kii?
Inankan aad ugu mahadnaqayo Sheekh Saalim.
Saalim maxaad ku jeclaatay aad ugu mahadnaqaysaa?
Ku yaroo aan xoog xoog u xanaaqin, qof iska caadiya, qof dhexdhexaada, oonad xoog ood isfahmaysiin.
Waad fahmaysaan. Aayadaha Qur'aanka ah ee aad soo dhammaysay, qaybo ka mid a Qur'aanka aayadaha ma noo akhri karaysaa?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا.
Way iminka marka Qur-aankii waad dhammaysay, 30-kii jis ee Qur-aanka waad dhammaysay, maxaad doonaysaa kale inaad barato?
Waxaan doonayaa culuumta Qur-aanka in dhammaystirada.
Way culumta Qur-aanka markaad dhammaystirato, maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Inaan Sheekh Sudaysi xilkiisa ka rido, xilkiisaan ka rido.
Oo markaad xaramka tujiso?
Haa.
Masaajidka inaad tujiyo aad baad jeceshahay?
Haa.
Waayo anna hambaliya, hambaliya, hambaliya baan.
Hay.
Waxaa garabkayga fadhida ardayad ka mid ah ardaydii hingaada soo qalin jabiyey macaahidda Daarul Iimaan. Wareeg kusoo dhow TV-ga caalamiga ee MMTV.
Waan ku dhowahay.
Maanta maxaad qaadatay?
Waxaan qaatay shahaadada qiraa'a walkitaaba.
Qur'aanka maanta halkan lagu soo saaro baad akhriyaysaa, soo maa?
Waan akhrin lahaa.
Maanta halkayaad uga mahadnaqaysaa?
Marka koobaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nagu kulmiyey meeshan quruxda badan leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macalimiintayda iyo maamuladayda. Waxaan leeyahay mahadsanidin si aad ii soo barteen, aad ila soo dadaasheen. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidiintayda.
Adigana hambaliya, hambaliya, hambaliya.
Mahadsanid.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. صدق الله العظيم.
Way mustaqbalka inaad maxay noqotaa baad jeceshahay?
Waxaan jeclay inaan qaari weyn noqdo, dadka Qur-aanka sii baro.
Dhalinyarada sidaadoo kale ee aan Qur-aanka baran fariintaad halkan u marinaysaa waa maxay?
Inay Qur-aanka ku dadaalaan oo dantooda aakhire, tooda adduunyada taasay ugu jirtaa.
30-ka jise Qur-aanka miyaad dhamaysay?
Haa.
Yaad halkan maanta uga mahadnaqaysaa?
Macalinkeyga iyo waalidiinteyda iyo maamulaha.
Way Qur-aankii waad dhamaysay, maxaad doonaysaa kale inaad barato?
Shareecada Islaamka.
Qur-aanka 30-ka jise Qur-aankeed soo baratay, bal aayado kamida noo akhri anaga iyo daawadayaasha MMTV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Way aayado Qur'aana bal noo akhri 30-ka jise Qur-aanka aayado ka mid ah, saddex aayadood, afar aayadood, aniga iyo daawadayaasha MMTV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baa kuleeyahay.
Waa mahadsantaha.